Balse dowladda Etoobiya ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrintaasi beenisay wixii ka horeeyey qabashadii magaalada Maqale. Cornel Gatanet oo u hadlayay milatariga Etoobiya ayaa sheegay inay jiraan ciidamo maxaabiisa oo gacanta ugu jira TPLF, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: sida ay horeyba mas-uuliyiinta sare u sheegeen, waxaa jira ciidamo gacanta u galay kooxaha argagixisada ee TPLF kadib markii ay kooxdu iska soo horumarisay shacabka Tigreega. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Wardheer Media. Qodobkana waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo qiratay markii ugu horeysay in maxaabiis fara badnayd oo lagu qabtay gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigayay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, ay ka mid ahaayeen ciidanka qaranka ee dowladda dhexe ee Etoobiya. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Etoobiya oo warbaahinta la hadlayay ayaa si kedisa u qirtay in ciidamadaasi ama qeyb ka mid a ciidamada qaranka ee Etoobiya ay gacanta u galeen kooxaha TPLF-ta. Haddaba qirashadani dowladda dhexe ay qiranaysa in ciidamo ka mida kuwa qaranka ay qabteen kooxdaasi TPLF ayaa waxa ay rumaynaysaa ciidamadii faraha badnaa ee maalmihii dhaweyto ay soo bandhigeen kooxaha TPLF-tu, kuwaasi oo dadka qaarkood ay shaki gelinayeen, islamarkaasina ay ku sheegeen in ciidamadii ama maleeshiyaadkii kooxda TPLF-ta loo xidhay dirayskii ciidamada qaranka Etoobiya. Taasi hadda waxaa meesha ka saaraysa qirashada sargaalkani u hadlay ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Cornel Gitanet oo u hadlayay ciidamada dalkaasi Etoobiya ayaa si kedisa u qirtay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ay gacanta u galeen kooxda TPLF. Haddaba warbixintani ayaan ku faahfaahin doonaa bal waxa uu ka hadlay korneylkaasi qirashada uu haatan qirtay in ciidamo dowladda dhexe leedahay ay kooxda TPLF-ta ay gacanta ugu jiraan. Warbixintan ayaan idiin kala dhex baxaya. Dowladda Itoobiyana waxay qiratay in maxaabiis badan lagaga qaqabtay gobolkaasi Tigreega ee dalka Etoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed maxaa la gudboon mar haddii ay qiratay in maxaabiis ciidan lagaga haysto deegaankaasi Tigreega? Waxaa maalmahani saxaafadda caalamka hadheeyey sawiro iyo muuqaalo ka imanayay magaalada Maqale kadib markii ay xoogaga Tigreegu magaaladaasi soo mariyeen in ka badan 7000 oo askari oo maxaabiis dagaal ah, sida ay warinayaan warbaahinta caalamku. Waxaa xusid mudan in ka hor qabashadii TPLF ee magaalada Maqale ay saxaafadda taabaxsani baahinaysay sawiro iyo muuqaalo ciidamo Itoobiyana oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Tigreega. Balse dowladda Etoobiya ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrintaasi beenisay wixii ka horeeyey qabashadii magaalada Maqale. Cornel Gatanet oo u hadlayay milatariga Etoobiya ayaa sheegay inay jiraan ciidamo maxaabiisa oo gacanta ugu jira TPLF, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: sida ay horeyba mas-uuliyiinta sare u sheegeen, waxaa jira ciidamo gacanta u galay kooxaha argagixisada ee TPLF kadib markii ay kooxdu iska soo horumarisay shacabka Tigreega oo ciidanku aysan rabin inay xabad ku ridaan. Sargaalkani waxa uu ka gaabsaday tirada ciidanka dagaalka lagu qabtay, balse waxa uu caddeeyey dhab ahaantii muuqaalada Maqalo ka imanaya si guud. Waa tahay daawadayaal, sidaad kusoo daawateen warbixintaba, 7000 oo askari ayaa la sheegay in kooxda TPLF-tu ay kusoo bandhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Maqale, halkaasi oo dadka shacabkiina ay usoo daawasho tageen, caalamkana guud ahaantii laga daawaday, iyada oo warbaahinta ugu afka dheer caalamka ay si toosa usoo tabinayeen muuqaalada iyo sawirada ciidamadaasi. Haddaba in Etoobiya haatan qirato in ciidamadaasi ahaayeen kuwii qaranka Etoobiya maxay ka dhigan tahay? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalmihii lasoo dhaafayba guuldarooyin isdabajoogii ay ku dhacayeen, islamarkaasina walbahaar dartii la waayey kadib markii uu khudbad haadaadhacaysay oo uu meelo badan kaga hadlay jeediyey habeenadii ugu horeysay ee guuldarrada, ayaa haatan culaysyo horlii soo fuulayaan, maadaama qaar ka mida saraakiishiisi ciidamada ay qiranayaan in ciidankii qaranka ay kooxdaasi TPLF ay gacanta u galeen. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti xiise leh oo dambe.